Xeer ilaalinta Somaliland ayaa maalintii shalayto sharci darre ku tilmaantay xukun ay maxkamadda gobolka Maroodijeex ku riday eedeysanayaal loo haystay fal kufsiya. Haddaba arrintaasi waxaan wax ka weydiiyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex, Cabdi Qowdhan Cabdi.
Haddii aad igu soo booqateen maxkamadda, ina timaadeen, su-aashaana aad weydiiseen, waan ka jawaabayaa. Inkasta oo run ahaantii aanay habboonayn dacwad bilow ah oo maxkamad ku jirta in laga hadlo oo laga faalloodo, sharci ahaan aanay habboonayn iyo ethics ahaantoona. Waxa weeyaanay haddii laga hadlo oo social media la geeyana waa gef sharci oo la galay oo laga galay dhinacii labada dhinac ee midna eedeysana yahay, midna dhibanaha. Kii geeyaaba gef buu galay. Kan ay maanta ay samaysay xeer ilaalintu ee ay geysay waxa weye iyaduna gaf bay gashay, waxaana ku gashay eedeysanihii bay ka gashay, waxay ka gashay maxkamadday ka qaadatay rafcaanka tii ay u qaadatayna iyo xeerkii ay ilaalinayeen ba gaf ayay ku galeen. Waayo wuxuu xeerku jidaynayaa labada dhinac ka ku qanci waaya go'aanka maxkamadda inuu rafcaan qaato oo u qaato maxkamadda ka sarreysa, taasoo ah asbaabta maxkamadaha loo sameeyey inay kala sarreeyaan oo ah inay sasaxaan. Kiiskan oo kale dee saddex rafcaan ku tegi lahaa maxkamadda sare tegi lahaa, dib eegistu tegi lahaa, iyagaana sixi lahaa haddii qalad jiro. Maxkamaddu waxay u abuuran tahay in ay cidda la soo eedeeyo haddii dembi ay ku hesho tiraado waa dembiile, laguna xukumo, haddii lagu waayana xorriyaddiisa loo celiyo, uu beri ku noqdo. Go'aankaa ka soo baxay maxkamaddana cidda liqi weyda amba ku qanci weyda rafcaan bay leedahay.
Dhanka kale, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex waxaan wax ka weydiiyey qaababka kala duwan ee loo xukumo dadka loo haysta falalka kufsiga iyo hanaanka loo maro, waxaanu kaga jawaabay.
Kiisaska maxkamaddu ay qaado way fara badan yihiin, laakiin haddaynu ku soo noqonno kiiskan kufsigu wuxuu ka mid yahay kiisaska maxkamadda ay ugu adag tahay ee aan la ogolayn in laga heshiiyo, in damaanad laga bixin, in xadhiggiisa la iibin, in dibadda in lagu soo heshiina aan la ogolayn, in la xukumo mooyaane. Mana tirin karo oo waxay ka mid tahay dee shaqada dheliga ayaanu qabanno eenu bulshada u qabanno eenu ugu igmanahay inaanu dee saxaafad ka sheegno taasaanu qabanay, taasaanu qabanay, waxbay soo kordhin mayso. Mana aha sababta aanu u shaqeyno eenu u joogno xafiisyada eenu ummadda ugu adeegaynaa inaanu warbaahinta ka sii deyno maalintii waxaanu qabanay ee waajibkana saaran ah. Laakiin waxay xusuusisay xeer ilaalinta ay xusuusisay kiiskan maanta ay ka hadlayaan. Kiis baa ka horreeyey, wuxuu dhacay 14-kii bisha 10aad 2020-ka. Xeer ilaalintaa eedan keentay, waxay yidhahaan afartan nin aanu idiin soo gudbinay kufsi bay sameeyeen, waxay dhibantaasay kufsadeen. Maxkamaddii way qaaday. Saddex ka mida eedaysanayaashii waxa ku caddaatay inay kufsi sameeyeen, waana la xukumay. Waxaa lagu xukumay mil 8 8 sannadood iyo xuquuqdii madani ee dhibanta u waajibtay. Mid baa soo hadhay. Eedaysantu maxkamadda horteeda waxay ka sheegtay inaanu ninkaas kufsan. Maxkamaddu qodobkii lagu soo eedeeyey ee ahaa inuu kufsaday waa la bedelay, waxaana lagu bedelay qodobkii ka hor caddaaday maxkamadda oo 283 xeerka ciqaabta guud ah. Ninkii waxaa lagu xukumay in aanu warkaa dhacay, dembigaa dhacay, inaanu war ka keenin, hal sanaana la xukumay. Markaa kiisaska kufsiga ah kuwa ilaaliya, kuwa ka xun, kuwa aan ogolayn inuu fido, kuwa mas-uuliyadda ay ka saaran tahay waxa weeyaan maxkamadda ayay ka saaran tahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex, Cabdi Qowdhan Cabdi, ayaa fariin u diray xeer ilaalinta Somaliland.
Haddaba waxa weeyaan waxaa jira rafcaan labaad oo ay qaadatay xafiiska xeer ilaalintu oon maxkamadaha ayna u qaadanay, saxaafadda u qaadatay iyo social mediaha, iyaga oo sheegay cadaymahay maxkamadda rafcaan ka horgeyn lahaayeen, dooday ka hor akhrin lahaayeen, maragyadoodii saxaafadda ka akhriyey. Taana dee wax jidaynaya iyo sharciga ay u mareen ma garanayno, laakiin waxay ka mid tuhun brobagando ummadda lagu dhex tuurayo. Waayo dawadeedu waa sharci iyo qodob baa la raacayaa, iyaguna qodobkaabay ilaaliyaan. Inay qodobkun raacaan bay ahayd. Waa gaf sharci.
Waa gaf ay ku gafeen maxkamadaha iyo sharciga ay hayeenba. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegayaa xafiiska xiraalinta gobolka inuu arrimaha noocaasa ka wantoobo ee brobagandada dhalinaya.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.